Asalaamu calaykum baqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Bayern Munich oo Paris Saint-Germain ka doonaysa markan Barcola, xilli Liverpool ee markan indhaha ku hayaan ninka lagu magacaabo Kim Min-jae oo Bayern u ciyaara, Atletico oo Lenglet heshiis waqti dheer ka seexatay, Chelsea oo markan laacib soo xirigelisay, xilli kooxda kubadda cagta Manchester City ay soo bandhigeen Rayan Abdinuuri, sidoo kaleetana Rayan Cherki ayay markaan ku dhawaaqeen. Arsenal oo si shooga markaan ku doonatay ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho, iyo Manchester oo doonaysa Victor Gyökeres, xilli Manchester United iyo City isku hayaan ninka lagu magacaabo Donnarumma. Haddii aan muuqaalka ka hesho garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaradidii ugu dambeeyey suuqa, warar waaweyn ayaa jira, xidigo waaweyn ayaa marka la dhameeyey sheekooyinkooda, kuwana waaba lasoo bandhigayba. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City ugu dambeyn saddexdii saxiixee kalahay Rayaan Abdinuuri, Rayan Cherki iyo ninka kale lagu magacaabo Reijnders, ugu dambeyn sheekadooda si rasmi ayaa loosoo gabagabeeyey, oo markan saddexdaba waa saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqay wuxuu ahaa laacibka lagu magacaabo Rayan Cherki, kaas oo Manchester City lacaga gaaray 40 milyan ee markan kaga soo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Nimanka Faransiiska ka dhisan ugu dambeyn way fasaxeen Rayan Cherki. Ninkaana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City, heshiis gaariga ilaa 2030-ka ayuuna ninka qalinka ugu duugay. Beri waxaa la rajeynayaa in tijaabada caafimaad laacibkan uu maro, kooxda Cityna markan uu ka mid noqdo xidigaheeda. Marka kooxda kubadda cagta City ugu dambeyn Rayan Cherki gacanta ayay ku dhigeen, wuxuuna qayb ka noqonayaa saddexda saxiix ee macalin Pep Guardiola haatan suuqa uu ka soo qaaday. Marka City dib u haween weyn ayay isku sameynayaan, xidiga badan ayay suuqa weli ka baadigoobayaan. Ugu dambeynna Rayan Cherki waa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kaleeto haatan waxaa si rasmiya loosoo bandhigay laacibka dhawaangalka ee dambeedka bidix, ninka lagu magacaabo Rayaan Abdinuuri. Ugu dambeyn isaguna wuxuu noqday mid lasoo bandhigayba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyaduna suuqeeda waa busy, xidigo badan ayay markaan aad u doonayaan, kuwo badan saxiixyadoodu way ku dhow yihiin. Haatan laacib ayay gabagabeeyeen oo heshiis gaaray ilaa 2033, heshiis gaaraya oo 8 sana ah ayay nin laacib lagu magacaabo Mahamadou Sarr ayay ka saxiixdeen. Laacibkan Mahamadou Sarr lagu magacaabo markaan Chelsea ayaa soo xirigelisay. Laacibkan waxay ka keeneen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Stade, kooxda Faransiiska ka dhisan ee lagu magacaabo Strasbourg. Strasbourg ayay laacibkan ka soo qaadeen, waana nin lagu magacaabo Mahamadou Sarr. Ugu dambeyn 20 milyan ayay sheekadiisa ku gabagabeeyeen kooxda ka dhisan Stamford Bridge. Muddo dheer oo 8 sanaana contractia ninkan waa ay la gaareen. Marka the Blueska markaan xidigan gacanta ayay ku hayaan. Ninka kaleeto lagu magacaabo Getsonna sheekadiisa gabagaba ayay u mareysa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea suuqeedu waa iska busy, update-yada ayaana haatan kasoo baxaya kooxda ka dhisan qalcadda Stamford Bridge. Marka xerta uu hogaamiya macalin Maresca markaan rag waaweyn ayay soo xerogelinayaanba. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa markaan ugu dambeyn waxay heshiis rasmiya la gaareen laacibka amaahda ay ku haysteen, ninka lagu magacaabo Lenglet. Lenglet wuxuu ahaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin amaha ku joogay garoonka Atletico ay ku ciyaartay Wanda Metropolitano. Ugu dambeyn laacibkan heshiis gaaraya ilaa 2028 ayuu qalinka ugu duugay kooxda ka dhisan garoonka Wanda Metropolitano ee Atletico de Madrid. Atletico de Madrid ugu dambeyn Lenglet sheekadiisa way soo gabagabeeyeen, laacibkana si joogta ay la saxiixdeen heshiis ilaa 2028-na qalinka ayuu markaan ugu duugay. Dhanka kaleetona kooxda kubadda cagta Arsenal suuqa rag badan ayay ka baadigoobayaan. Markaan Arsenal siday u socdeen waxay u galeen Alexander Garnacho. Alexander Garnacho waa laacib ka dhaqaaqaya garoonka Old Trafford, waa laacib ugu dambeyn ay kala dhammaadeen macalin Amorim xertiisa. Haatan wararka soo baxay waxay sheegeen in laacibka lagu magacaabo Garnacho markaan Arsenal shishooga ee ugu dhaqaaqday, xidigaana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan, iyagoo Chelsea markaan kula tartamaya. Wararku intaa waxay ku darayaan garabkan xulka Argentina iyo kooxda Manchester United in macalin Mikel Arteta uu doonayo inuu soo xirigeliyo. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal haatan waxay rabaan in Napoli iyo Chelsea ay kula dagaalamaan xidigan Argentiniaska Manchester United noo ciyaara, ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Marka Garnacho Arsenal ayaa markaasi shooga ku doonanaysa, oo waxay rabaan in qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium ee laacibkan ay keenaan. Marka Arsenal ninkan ayay markan u gacan haatinayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid oo suuqa si weyn ugu jirta markan xidig daayar ayay la seexdeen. Laacibkan ayaana lagu magacaabo Abdallah, waana xidig Marokesa. Marka laacibka Madrid ayaa la seexatay. Sidoo kaleeto Madrid waxay la seexdeen, waana la socotiin ninkan sheekadiisa, ninka lagu magacaabo Franco Mastantuono. Ugu dambeyn isaguna wuxuu noqday laacib Madrid ka tirsan. Marka Madrid iyaguna update-yada ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto dagaalka oo loogu jiro Donnarumma markan uu sii xoogeysanaya, xidigan isaga ayaa doonaya u dhaqaaqitaanka Premier League. Wararka siday sheegayaan haatan labada Manchester oo goolhayaal raadinaya.
Ayaa markan waxay doonayaan inay laacibkan kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain iyaguma doonayaan laacibkan inay iibiyaan, laakiinse Donnarumma markan wuxuu isha ku hayaa inuu u dhaqaaqo dhanka Premier League. Marka Manchester United iyo Manchester City ayaa markaan ninkan baadigoob weyn ugu jira. Labadan kooxood ayaana dagaal adag markan u geliyay laacibka xulka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ninka sanadan jaambaha kula guuleystay PSG, markaan magaalada Manchester kooxaha ka dhisan ayaa markaan aad u baadigoobaya Paris Saint-Germain. Ninkan haatan waxaa laleeyahay haddii lacala ay luminayso lacaga gaaraya 50 milyan 60 milyan inta u dhexeysa ayaa markaan ku iibinayaan, laakiinse haatan diyaar uma ahan kooxda Paris Saint-Germain lagu magacaabo inay ninkan iska iibiyaan. Marka Paris Saint-Germain wiilkoodii Donnarumma, marka laba Manchester ayaa markaan isku haya. Dhinaca kaleetana wararka ka imaanaya Portugal iyo xitaa England, weliba majalada Sky Sport haatan daabacaysa waxay leedahay Manchester United haatan waxay kusii dhawaanayaan laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, iyagoo wadahadalo la furay, laakiinse wadahadalada toos maahano, waa loo dhexeeya oo waa wakiilka laacibka lagu magacaabo Gyökeres iyo Manchester United dhexdooda rag kale ayaa ku jira oo marka ka wada shaqeynaya in laacibka loosoo dhaqaajiyo qalcadda Old Trafford. Marka gacan saddexaad ayaa haatan ka shaqeynaysa, sida wararka sheegaan, in ay Manchester United hesho laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Victor Gyökeres oo ah nin suuqa si weyn looga raadinayo, Arsenal iyo kooxo badan oo qaaradda Yurub ay si saa'ida u baadigoobayaan. Marka Manchester United waxay doonayaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Amorim ayaana ka shaqeynaya sheekada, maadaama laacibkan ay waqti kusoo wada qaateen dhanka Sport Lisbon. Macalinkii hore Sport Lisbon, haatana Manchester Lelia, markan wuxuu doonayaa inuu soo xerogeliyo weeraryahanka cajiibka ee xulka Sweden iyo kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon, ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Marka Gyökeres waxaa markaan doonaysa Manchester United, Arsenal iyo kooxaha kaleetana iyaguna qayb ayay ka yihiin dagaalka xidigan loogu jiro. Dhinaca kaleeto Liverpool iyadu suuqa rag waaweyn ayay ka qaadanayaan markan kadib saxiixa Frimpong. Ha ka reebin goolhayihii ay lasoo wareegeen oo Besic lagu magacaabo, ku dar laacibka lagu magacaabo Milos Kerkez oo sheekadiisa ay gabagabeeyeen, ha ka reebin ninka kale lagu magacaabo Florian Wirtz. Kadib Bayern Munich ayay duulaan ku yihiin, waxayna ka doonayaan difaaca indhaha yaryar ninka lagu magacaabo Kim. Kim ayay markaa rabaan Liverpool inay soo xerogeliyaan. Xidigan ayaana markaan wuxuu rabaa inuu dhanka ay Anfield u dhaqaaqo. Bayern Munich markaan waxay diyaar u yihiin lacaga gaari 40 milyan ilaa 55 milyan inay iskaga iibiyaan difaacan xulka Kuuriyaanka ah ninka lagu magacaabo Kim. Kim markaan Liverpool ayaa u gacan hatinaysa, maadaama Liverpool Virgil van Dijk iyo xidigo badan oo difaac ugu ciyaara qaarkood shaki weyn mustaqbalkooda ku jira, laga yaabo inay Anfield faarujiyaan. Sidaa daraaddeed ninkan ayay haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka nimanka ka dhisan Anfield lacag gaari 45 milyan ilaa 55 milyan inta udhexeysa ayaa ninkan looga rabaa inay ku bixiyaan haddii ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka xidigan cajiibka ah ee Kuuriyaanka ah ama ninka la yiraahdo Kim, markaan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay soo xirigeliyaan. Macalin Arne Slot ayaana ka shaqeynaya siduu xidigan ku heli lahaa. Marka Liverpool ninkan ayay haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana wararka ugu dambeeya qayb waxaa ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Barcola iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Bayern Munich ayaa haatan doonaysa Barcola inay soo xirigeliyaan. Laacibka Faransiiska u dhashay markaan si weyn ayaa loo raadinayaa, maadaama bandhig fiican uu ku haysta qalcadda Parc des Princes oo ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka kooxda Bayern Munich ayaa haatan doonaysa xidigan reer Faransa inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka iyo wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan la garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.